Hay-adda maxalliga ah ee YBIR ee Somaliland ayaa kulan magaalada Hargeysa ugu qabatay dhalinyaro iskugu jira hablo iyo wiilal ka faa'iidaystay barnaamijka Mustaqbal Doon ee farsamada gacanta iyo sidoo kale dhisidda, maareynta iyo weliba horumarinta nafta oo ay hay-addan YBIR ay bixiso, kuwaasi oo qaarkood dhallinyaradan ay ahaayeen kuwa hadda dhameeyey, sidoo kalena qaarkood ay ahaayeen kuwa wakhtiyo hore dhameeyey mashruucan kana faa'iidaystay. Kulankan xafladan oo sanadkiiba hal mar ay hay-addu qabato ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii talooyin dheeraada iyo tilmaamo iyo dhiirigelin loo siin lahaa dhallinyarada, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xilka wareejinaya ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi, aqoon-yahano, madax ka socotay hay-ado caalami ah, waxgarad, waalidiin iyo dhallinyaro ka faa'iidaystay mashruuca Mustaqbal Doon iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa kulankan sharaxay ujeedadiisa iyo qorshayaasha laga leeyahay mashruucanba agaasimaha hay-adda YBIR Somaliland, Mudane Maxamed Mahad, iyo Samiire Maxamed oo iyaduna ka mid ah shaqaalaha hay-addan, waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatay.
Aad sanad kastaba ay ka qalinjabiyaan tiro gaadhaysa 150 dhalinyaro ah. Ujeeddada barnaamijku waa in uu abuuro ama uu maxaa yeelay bulshada kor ugu qaado dhinaca aqoonta ama qofku siduu u maareyn lahaa noloshiisa, iyo sidoo kale inuu qofku uu barto xirfad uu ku shaqo tago oo muddo gaaban oo 3 bilood ah socota. Barnaamijka Mustaqbal Doon, marka laga tago ubucda barnaamijku waa dhallinyarada, kaasi oo muhiimaddiisu ay tahay adeegyada loo fuliyo, tababarada iyo howlahaas ay tahay. Sidoo kale barnaamijka Mustaqbal Doon ma aha uun inayn kulan iskugu nimaadno, laakiin waa in kulan kastoo sanad kasta dhaca uu YBIRku uu soo invite gareeyo waxaa la yidhaahdo private sector engagement ama maxay doorka private sectorku ay ku leeyihiin dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa iga xasuusin ah in barnaamijyada maalgelinta bangiyadu ay sanado la yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dowladaha Somaliland iyo Finland oo suurtogeliyey in barnaamijkani uu ka dhaco ama uu ka hirgalo Somaliland. Sidoo kale waxaa maxay ahayd YBIRku uu ballan qaadayaa in barnaamijkani noqdo mid laga midhadhaliyo oo sii socda.
Mashruucan waxa uu soo bilaabay 2019, uu bilaabay phase-kiisii koowaad ilaa 2022. Phase-kii labaadna waxa uu bilaabay 2022 ilaa 2025-ka ayuu socon doonaa. Tirada barnaamijka ka qayb qaadatay ilaa hadda waa 850. Sanadkan waxaasee qaatay 150 dhalinyaro ah. Sida barnaamijka waxaa ka mid ah qeybta xirfadaha farsamada gacanta oo uu bixiyo. Waxaa ka qalin jebiyey sanadkan 135 oo kala bartay xirfadaha kala duwan sida laydhka, xidhidda kamaradaha, ilaalada iyo sidoo kale xirfadda multimediaha iyo xirfadda qurxinta haweenka. Iyana sanadkan waxaa ka baxay tiro dhan 135 arday. Waxaa kale oo dhalinyaradu ay heshaa maalgelin ay samaysa hay-adda YBIR oo hoos imanaya mashruuca Mustaqbal Doon. Maalgelinta waxaa lagu sameeyaa dhalinyarada qaadatay xirfadaha farsamada gacanta. Kadib waxa ay kusoo tartamaan amba ay soo qabsadaan qorshahooda ganacsi, kaasoo ugu dambeyn inta guulaysata ay qaataan.
Qaar ka mida dhallinyarada ka faa'iidaystay mashruucan ayaa iyaguna u mahad celiyey madaxda hay-adda YBIR fursadda ay u siiyeen inay noloshooda horumariyaan.
Okay, waxaa mahad lebay tiri oo yani wax la xuso ah sida ay noogu sameeyeen guud ahaan bulshooyinka baahiya gaarka leh, sida baahida maqalka, baahida aragga iyo dadka naafada oo dhan ay tababaro ugu qabteen. Xafladan wuu ku mahadsan yani inay tababaro taas oo kale usoo qabtaan.
Markaa dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay soft skillskooda kor u qaadaan, hadday luuqadda noqoto, hadday communication skillska noqoto, hadday CV hadday noqoto, hadday luuqadda Englishka oo ah common languageka maanta dunida lagu wada xidhiidho.
U hambalyeynayaa ardayda wax ka baratay mashruuca Mustaqbal Doon intii uu socday runtii wax ka baratay, waayo aqoontu amba had iyo jeer maaragtay qofku Inuu wax bartaa noloshay ka mid tahay. Dhallinyaronimada qura xataa ma ahe, xataa fursaduhunbaa kala duwane, xataa intaad weyntii inaad wax barataa muhiim weeye.
Maxamed Xuseen oo ka socda ururka Awdha oo ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdilaahi Sheekh Axmed oo isna ka socday Mikrodahab iyo guddoomiyaha naafada Xasan Haybe ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna dardaaran siiyeen dhallinyarada kulankani loo qabtay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sanadlaha ah ee Somaliland Y-PEER ay soo agaasinto. Dhalinyarta madashan waxay u noqon karaysaa madal ay ku ogaadaan Mustaqbal Doon Project waxyaabaha uu qabto. Dhalinyarta rajaynaysa ee rabta inay ka faa'iidaysatana ay xog fiican ay ka heli karayaan, marka oo informationka iyo waxyaabaha uu mashruucu dhalinyarta u fidinayo ay xog kaga heli karayaan si ay uga faa'iidaystaan.
Horta marka koowaad waxaan dhalinyarada kula dardaarmayaa inay ka saaraan, inay maskaxdooda geliyaan inay maalgelin fara badan ay doonaan ay helaan, laakiin waxaad ogaataan inaad ka bilaabi kartaan waxyaalo yaryar oo $300, $500, $1000 iyo $2000ba aad ka bilaabi kartaan.
Waxaan jeclahay, buu idhi, hay'adda Y-PEER siday ula shaqayso dadka baahiyaha gaarkaa leh inay ula shaqeeyaan hay'adaha kale ee, maxaan ku dhahdaa, waddanka ka jira.
Agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, Mudane Khadar Ibraahim, ayaa madashaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in gebagaba uu marayo wakhtigan mashruucuu sanduuqu ku maalgelinayo dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah, waxaana uu mahad celiyey madaxda hay'adda Y-PEER.
Dhalinyarta barnaamijkii ugu horreeya ku saabsan maalgelinta dhalinyarada hadda ayaanu gebagabadiisii wadnaa, oo ilaa 200 oo dhalinyaro ah Somaliland oo dhana ayaan anaga oo iskaashanaynaa shirkadda Dahabshiil qaybta microfinance-ka oo Cabdilaahi hadda inagala joogo oo halkaa fadhiya, ayaa waxaanu ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo ka kooban Somaliland oo dhan waxaanu ka maalgelinay inay ganacsiyo yaryar ay samaystaan, oo markaa imika processkoogu intoodii badnayd ay barta kaga jiraan, wax yar harsan yahay. Waxaan usoo qaadanayaa intii ugu badnayd ee ka faa'iidaysatay waxay u badnaayeen dhalinyarta ka faa'iidaysta madalaha noocana ama Y-PEER iyo hay'adaha lamidii ay soo gacan qabtaan ee xirfadaha kala duwan ay soo siiyaan.
Zayja oo ka socotay hay'adda Diakonia ee markaasi fadhigeedu yahay Finland waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay wada shaqayn la yeeshaan hay'adda Y-PEER, sidoo kalena waxay soo bandhigtay shaqada ay hay'adoodu qabato.
Diakonia Foundation is about 160 years old, and we work with the most vulnerable people. Youth are in the core of our activities, and we believe everyone is equal despite their background. And we have the pleasure to work with Y-PEER, who share the same values than we do. Somaliland is a place with great opportunities. The people are business oriented and willing to work for their own and their community's future.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Mahdi Cismaan Buuri, oo ah wasiirada dhowaan xilka wareejinaya, ayaa madashaasi ka hadlay, waxayna dhallinyaradaasi bartay xirfadaha kala duwan ay kula dardaarmeen inay aqoontooda sii wataan, sidoo kalena ay markaasi u rajeeyeen guul nololeed.
Guud ahaan waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad yeelataan ama heshaan mustaqbal wanaagsan. Guud ahaan cid kasta oo runtii hawshan qayb ka ana waan u mahadcelinaya, hadday tahay macallimiinta tababarka bixinayay, ciddii maamuleysay iyo dhammaan madaxda hogaamisa mashruucan oo dhan. Sidaa darteed farxad bay ii tahay, maadaama oo dhallinyarada aan muddo sanada iminka wasiirka ahaa, inaan maanta runtii aan idinkala soo qayb galo munaasabadda. Farxad bay ii tahay. Intaa marka laga gudbo, Somaliland waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar, waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo ictiraaf, waxaan u rajaynayaa nabadgelyo.
Waddankiina aamina, xooggiinna aamina, mustaqbalkiina aamina, way dhergaysaan. Ilaahay baa inoo maqan, nabadgelyaynu ilaashanaynaa.
Waxaanse idinka dardaaraya wax allaaliya wax kastoo mukhaadaraad ah inaad iska ka fogaataan, wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinaya inaad ka fogaataan. Ilaahay ha idinka dhigo naftooda, dalkooda, diintooda, calankooda iyo waalidkood qaar anfaca Allah ha idinka dhigo.
Mashruucan lagu barto xirfadaha maaraynta iyo horumarinta nolosha iyo sidoo kale farsamada gacanta ee loo yaqaano VAMOS waxa uu ka mid yahay mashruuca Mustaqbal Doon oo ay wadajir u fuliyaan Somaliland Y-PEER iyo hay-adda Diakonia Foundation oo taageero maaliyadeed ka heshay wasaaradda arrimaha dibadda Finland. Sidoo kale waxaa barnaamijkan Mustaqbal Doon taageero dhinaca hirgelinta uu ka helaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.